بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa suurat lmaa'ida. Magaceedana waxaa laga soo qaatay qisada ku jirto oo qisatulmaa'ida la yidhaahdo ayaa laga soo qaatay. Waa suura madaniya ah kulligeed oo qur'aankii Madiine kusoo degay ayay ka mid tahay suuraddani. Suuradaha dhaadheer oo qur'aanka ku jirana waa ka mid weeyaan. Qisada marka magaceeda laga soo qaatay qisatulmaa'ida waan arki doonaa insha allahu tacaala. Nabiyullaahi Ciisa iyo xawaariyiintiisii oo ardaydiisii ah ayay ku saabsan tahay. Marka uu Allah nooga xikaayooduu leeyahay: id qaala alxawaariyuuna yaa Ciisa bna Maryam hal yastatiicu rabuka an yunazila calayna maa'idata min alsamaa qaala itaquu llaha in kuntum mu'miniin. Yacni aayaddaas ayaan ku arki doonaa maa'idada waxa la yidhaahdo. Marka magaceeda suuradda halkaasaa laga soo qaatay. Suuraddan markii ay soo degaysay, sida Imaamu Axmed oo warinayo fii musnadihi can Cabdillaahi bni Camrin, can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma, wuxuu leeyahay yani unzilat cala rasuuli illahi sala allahu alayh waalihi wasalam suurat lmaa'ida wa huwa raakibun calaa raaxilatihi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam suuratu lmaa'ida isagoo hashiisii saaran dusheeda ayaa Allah kusoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Markaasuu wuxuu leeyahay falam tastatic an taxmilah, awood ma aysan u yeelanin, way awoodi weysay inay nebiga qaado calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu fanazala canha, uu ka soo degay, leanna waxyigu waa taqiil weeye, waa shay culus weeye. Marka way qaadi weysay culayskiisa waxyiga markuu kusoo degayey, sidaa darteed ayuu ka soo degay ayuu leeyahay. Xadiidkaas sanadkiisuna Sheekh Naasir, Sheekh marat Sheekh Axmed Shaakir waa tasxiixinaya oo xadiis saxiixa buu oranaya sanadkiisa weeyaan. Suuraddan marka waxaan ku arki doonaa axkaam aada u tiro badan ayuu Rabbi subxaanahu watacaala noogu sheegi doonaa. Qasas iyo qisooyin badanna Allah wuu noogu sheegi doonaa oo suuradda dhexdeedaan ku arki doonaa. Weliba qisooyinkaas suwarta kale qisooyin aan lagu sheegi doonin, aanan lagu sheegin ayaa iyada lagu sheegay suuraddan dhexdeeda. Waxaan arki doonaa axkaamta uu Allah subxaanahu watacaala suuraddan dhexdeeda uu maaragtay noogu jideeyey. Waxaa ka mid ah waxa Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo xalaaleeyey iyo waxyaalaha nala ka xarimay ee xoolaha ka mid ah. Xoolaha waxaa ka mid ah waxa yacni maaragtay naloo xalaaleeyey cunitaankooda iyo waxaan naloo xalaalaynin waan arki doonaa. Ugaarta lafteeda iyo ugaarsashada maxaa naloo xalaaleeyey, maxaase nala ka xarimay, ayada lafteeda waan arki doonaa insha allahu tacaala, waa laga hadli doonaa. Waxaan arki doonaa ugaarta qaar ka mida in naloo xalaaleeyey oo weliba ay maaragtay lagu ugaarto waxyaalaha la yidhaahdo aljawaarix, qur-aanka uu ku tilmaamayo eeyaha iyo waxa lamidkaa oo lagu ugaarsado, waxa ay qabtaan xalaalnimadeeda iyo wixii xaaraam ka ah ayana waan arki doonaa insha allahu tacaala. Waxaa ka mid ah axkaamta waxyaalaha badan maaragtay taxliilka iyo taxriimka ku saabsan ahlu kitaabka cunadooda, alyahuudu waannasaara, dabiixadooda waxa ay gowracaan xalaalnimadooda iyo waxaan xalaalka ahayn waa arki doonaa, iyadana waa laga warrami doonaa. Inuu Rabbi noo xalaaleeye buu Rabbi noo sheegi doonaa. Sidoo kale haweenka ahlu kitaabka alyahuudu waannasaara, haweenka nikaaxooda laftiisa inuu bannaan yahay ayana waan arki doonaa. Marka axkaam aada u tiro badan yacni maaragtay weysadii baa ku jirtoon arki doona insha allahu tacaala.
Waa aayadda suuradda maaragtay weysada looga hadlo, waa tan aan arki doonno biidni illahi tacaala. Isla suuraddeena dhexdeeda ayaan ku arki doonaa iyadana. Markii salaada inaad aad maaragtay tukato la doonayo inaad weyse qaadato baa axkaamtaasaa ka mid ah. Axkaam aada u fara badan ayaan ku arki doonaa suuraddan oo taxliil iyo taxriim iyo maaragtay ibaaxa iyo wax walba iskugu dhex jiro ayaan arki doonaa. Uma qasaska qisooyinka Allah subxaanahu watacaala uu ka warramayo iyadana waxaan arki doonaa nabiyullaahi Muusa oo reer Bani Israa'iil. Yani suuraddeennan wax yar baa lagu ishaaray haddaan ka soo baxno suurat Nisa, suurat Lbaqarana wax yar baa lagu soo ishaaray oo aan kusoo aragnay. Reer Bani Israa'iil oo la odhan doono Baytulmaqdis gala, Ilaahay baa idiin qoraye aadoo gala in la yidhaahdo, oo markaa ay cinaad iyo madax adayg ay nabiyullaahi Muusa kula dhaqmi doonaan ayaan arki doonaa. Markii ay diidaan inay galaanna Allah subxaanahu watacaala tiih uu ku ridaayo, la wareerinayo, wax waalan camal iska daba wareegayo lagu xukumi doono. Qisadaa suuraddan unbaa maaragtay lagu tafsiiliyaa, suurat lmaa'ida ayaan ku arki doonaa. Waxaa kaloo qasaska suuraddan looga warrami doono ka mid ah qisada nabiyullaahi Aadam labadiisii wiil ou dhalay ee maaragtay isdilay, midkood midka kale ou dilay, iyo yacni nadaamada iyo qoomamada iyo shalaytada uu la yimid iyo wixii axkaam ka ratibmay, iyadana waan arki doonaa oo suuraddan way ka warramaysaa. Waxaan kaloo arki doonaa qisada hadda aan sheegaynay oo qisatulmaa'ida oo aakhirka ila yani maarata Allah uu ku sheegi doono suurta aakhirkeeda meelaha dambe, iyadana waan arki doonaa inay maaragtay codsan doonaan xawaariyiintii in maaragtay saxan ama xeero uu raashin ku jiro in samada looga soo dejiyo ay nabiyullaahi Ciisa weydiisan doonaan, iyo hadallada oo nabiyullaahi Ciisa ugu jawaabay, iyo Allah subxaanahu watacaala markuu ka codsaday oo weydiistay inuu siiyey, shuruudna lagu xiro laleeyahay qofkii ku gaaloobo markaa kabacdi waciid shadiida loo maaragtay loogu goodin doono ayaan arki doonaa. Marka suuradda axkaamta iyo qasaska tirada badan intaan sheegnay iyo kuwo kaleba way ka warrami doontaa oon arki doonna insha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi waa horaan uga soo hadalnay suurat alfaatixa, bisinka uga soo warranay, yacni maaragtay icraabaadka ku jiro iyo waxoo dhan. Marka qofkii rabo suurat alfaatixa ayuu u noqon doona insha Allahu tacaala. Bismi illaahi, Allah magaciisa baan abtadi uu ku bilaabanaya, qiraa'adayda iyo akhrintayda baan ku bilaabanaya. Allihii arraxmaani naxariista ballaaran iska lahaayee addoommadiisa siinay, yacni maaragtay naxariista aanan u kala saaraynin gaal iyo muslim, yacni maaragtay insi iyo jinni iyo makhluuqaad aan kale aan u kala saaraynin, raxmadiisa koonkoo dhan ay camimtay. Allihii arraxiimi naxariista gaarka ah muslimiinta mu'miniinta maalinka qiyaamaha ku gooni yeelayay. Marka allahaas ayaan magaciisa ku bilaabanayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyow, yacni dadkii xaqa qaatayow, dadkaas baa lala hadlaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu oofuu oofiya oo fuliya bilcuquudi ay bilcuhuudi, cuhuudda iyo ballamada oofiya. Ballanka aad gashaan ama Allah la galo ama khalqigiisa la gale, ballanta siday tahay u oofiya. Uxillat waa la xalaaleeyey, lakum idinka waxaa laydiin xalaaleeyey bahiimatu lancaami, bahiimatun hiya alancaamu, bahiimadii ayaa laydiin xalaaleeyey, alancaamu oo xoolaha ahaa. Idaafada waxaa la yidhahdaa idaafa bayaaniya, sidaan ka hadli doono, yacni xoolihii baa laydiin xalaaleeyey weeyaan. Waa un xoolaha baa loo jeedaa, xoolihii baa laydiin xalaaleeyey oo geelii iyo lo'dii iyo arigii ah ayaa laydin xalaaleeyey. Ilaa maa shay mooye yutlaa la akrin doono calaykum dushiina lagu akrin doono. Waxa dushiina lagu akrin doono hadda kadib laydiin sheegi doono waa waxa laydinka xarimay, laakiin intaas la idiin sheega mooye waxa kale waa laydin xalaaleeyey xoolihii weeyaan. Ilaa maa yutlaa calaykum, waxa dushiina lagu akrin doono.
Hayra muxilli saydi, xaala kawnikum hayra muxilli saydi, idinkoo ah ugaarta kuwa aan xalaashanaynin. Wa antum walxaalu antum idinkana xurumun aad tihiin kuwa xarmaday oo xaj ama cumro xarman aad tihiin, ugaartana idnan aysan xalaal idiin ahayn oo laydinka xarimina ugaarsataan. Ina Allaha alle yaxkumu wuu xukumaa, wuu xukmiyaa, maa yuriidu wuxuu doona buu xukumaa. Isagaa iskale amarka iyo tasarufka koonka, isagaa iskale, wuxuu doonuu xukumaa, wuxuu xukumana cidi kama daba imaan karta weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, waxa weeye aayaddan suuradda waxaa lagu bilaabay sifada dadka muslimiinta ay leeyihiin oo sifatuliimaan ah, naado loogu naadinayo ayaa loogu dhawaaqay weeyaan. Sida masalan Ibn Abi Xaatim uu warinaayo, wuxuu leeyahay nin ayaa wuxuu u yimid Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu, saxaabigaas ayuu u yimid. Markaasuu yidhi ii dardaaran buu yidhi Cabdullahi bni Mascuudow, wax ballana ii dardaaran buu yidhi, dardaaran isii. Cabdullahi bni Mascuud marka wuxuu ku yidhi idaa samicta Allaha yaquulu yaa ayuha aladiina aamanuu faarcihaa samcak fainahu khayrun ya'muru bihi aw sharun yanhaa canhu. Yani saasuu yidhi. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bn Mascuud markuu yidhi yani ii dardaaran, ayuu wuxuu ku yidhi haddaad maqasho Allah oo odhanayo Qur'aanka yaa ayuha aladiina aamanuu, sifadaas isagoo idinkugu naadinaya haddaad maqasho, faarcihaa samcak buu yidhi, maqalkaaga aad u raariciyo, aad u dhegayso. Maxaa yeelay ila magacaadayaa lagugu dhawaaqay, mu'min baa tahay, muslim baa tahay. Fainahu khayrun ya'muru bihi, Allah markuu yaa ayuha aladiina aamanuu leeyahay khayr buu dadka faraya, aw sharun yanhaa canhu, ama shar buu dadka ka reebaya. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu marka la yidhaahdo, ama khayr baa lagu fari ama sharun baa lagaa reebi. Saas darteed marka qofku inuu aada u dhagaysto ayaa laga maarmaan ah weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyo, awfuu bilcuquudi, ballantii oofiya, ballankii oofiya. Marka alcuquud hadda almuraadu bilcuquudi huna waxaa la yidhaahdaa, waxaa loo jeedaa cuhuuda, cuquudda waxaa loo jeedaa waa alcuhuud baa la yidhaahdaa, ballanka wey, cahdiga wey, cahdi ayaa cuhuud lagu jamcinaya. Marka cahdigaasi wuxuu kulminayaa cahdiga Allah subxaanahu wa tacaala uu nala galay inaan oofinno waa nala ka rabaa, waxyaalaha nala ku farad yeelay, waxyaalaha waajibaadka ah, manduubaadka waxa la yidhaahdo, wixii nala ilzaamiyey inaan gudanno oon ku camal falno, arrimahaas oo dhan baa nala ka rabaa. Wixii Rabbi aan la galnay cahdi iyo ballan oo takaaliiftana saarana inaan siday tahay u gudanno baa nala ka doonaya. Waxay kulminaysaa cuhuudda allatii taqacu bayna annaasi bacdihim maca bacdin, dadka dhexdooda ballamaha dhex mara. Qofka insaankaa ballan baad gelaysaan, ama tijaara ha noqdo, ama caqdi kaleeta ha noqdo, ama ballan kaloo caadiya, ballankaas in la oofiyo oo waxyaalaha mucaamalaadka insaanka ka dhexeeya wey, nikaax ha noqdo, tijaara ha noqdo, maaragtay ballan caadiya ha noqoto, wixii cuhuud ah iyo ballan la galo in siday tahay loo oofiyo baa la rabaa. Marka ayad labada arrimoodba cuquudan Ilaahay uu sheegay way kulminaysaa, kii Allah aan la galnay iyo midda bani aadamka naga dhexaysaba inaan siday tahay u gudano baana laka doonaya. Awfuu bilcuquudi, laanna cuquudda asal ahaan markii luqada ahaan ay ka hadlayaan waxay yidhaahdaan waa yani jamcu caqdin, caqdi baa cuquud lagu jamciyaa. Asalka caqdiga waxaa la yidhahdaa waa alrabtu, shay la xiraa la yidhahda, xiritaan weeyaan. Oo waxaad odhani caqadtu alxabla bilxabli idaa rabadtahu bihi, soo maha? Yani xarigii baad xarigga kale ku xiray baad odhani. Marka caqdigan waa shay ballan iyo wax la guntay oo la xiray wey, siduu yahay marka inaad u oofiso ayaa la doonaya weeyaan. Marka Qur'aanka waxaad ku arkay awfuu, yani in la isticmaalo awfaa ficil la yidhaahdo, amase oo iyadoo la takfiifiye ah, yani awfaa la yidhaahdo way ku timaadaa. Waxay kaloo ku timaadaa wafaana way ku timaadaa, yani waxay kaloo ku timaadaa wafaa iyadoo la yidhi oon la shidin, iyadoo la shido, iyadoo hamze lagu daray Intaba way timaadaa. Awfaa inaad tidhaahdo, wafaa inaad tidhaahdo oodan shadin, wafaa inaad tidhaahdo, intaba Qur'aanka way ku timaadaa weeyaan. Marka intaba waxaa loo jeedaa waa wixii aad laasimtay gudashadooda aad gudato weeyaan. Marka yacni waxa weeye hadda midaan waa awfu bilcuquudi, ayadoo hamse wadata weeyaan. Awfu baa layidhi, awfu bilcuquudi. Waxaad arkaysaa iyadoo yani maaragtay la shiday, iyadoo aan la shidin oo la yidhaahdo wafaa ku timaado oo kale. Yani faman wafaa bicahdihi min Allah, wafaa baa ku imaanaysaa in la yidhaahdo. Waxay timaadaa in la xoojiyo waibraahiima aladii wafaa, iyadoo la shido wafaa. Inta marka waa isku macno weeye, laakiin midda shadka ayaa waxay tusinaysaa mubaalaqay tusinaysaa, oofintiisa inay zaa'id tahay ayay ayana tusinaysaa weeyaan. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquudi, ballanta dadka muslimiinta inay oofiyaan ayaga asal u leh, maxaa yeele Ilaahay baa faray. Hadda maanta cagsi bay noqotay adduunka, siday hadda muslimiinta cahdigii ballanta lagumaba yaqaanba. Waxaa leeyahay cahdigii ballanka gaaladaa ballan lehay dadku leeyihiin, yacni gaalkaa ballanka oofiyo oo fuliye bay leeyihiin, muslimkii ma fuliyo. Laakiin waa cisyaan oo muslimka la yimid maahane, islaamkaa ballanta la oofiye iska laha. Ballankoo laga baxana waa munaafiqnimo wey. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aayat lmunaafiqi halaata buu yidhi, saddex way munaafiqa calaamaadka uu leeyahay: idaa xadata kadab, wa idaa wacada akhlaf. Qof ballan ka baxa haddaa aragto waa munaafiq weeyaan. Wa idaa tumina khaan, haddii la aaminana khiyaanuu sameeyaa. Ballan hadduu galana wuu ka baxaa, hadduu sheekeeyana waa been buu sheegaa. Munaafiqa calaamaadkiisay ka mid tahay. Ballanka baxyadu laysat min sifaati lmuslimiin, muslimiinta sifaatkoodu ka mid ma aha. Ballanka in la oofiyo waa diin, laanna Ilahi wuxuu leeyahay wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula fi suurati Alisraa. Ballanka oofiya, maxaa yeelay ballanka waa la isweydiin berrita qiyaamaha, waa lagu weydiinay kii Ilaahay Allah aa la gashay iyo midka bani aadamka aa la gashayba. Uxillat lakum bahiimatu lancaami, uxillat lakum waxaa la idiin xalaaleeyey bahiimatu lancaami, xoolaha kuwooda aan hadlin, yani xoolaha aan hadlin un wey. Bahiimada asal ahaan yani xagga luqada waxaa la yidhahdaa albahiimatu maa laa caqla lahu mutlaqan, saasay ku tilmaamaan. Bahiima waxaa la yidhahda waxaan caqli lahayn oo idil waa bahiima la yidhahdaa, waxba ma maqlo, yani wax caqliga uu leeyahay ma jiro. Laakiin waxaa lagu itlaaqaa bahiimada, waxaa hadda loo jeedaa ismun likulli dii arbaci qawaa'ima la yidhahdaa. Wax kasta oo afar lugood leh, afar adin leh, bahiima lagu magacaabaya weya. Wax loogu magacaabay maxay tahay leeyihiin? Bahiima maxaa loogu magacaabay? Liibhaamiha min jihati naqsi nutqiha wa fahmiha wa caqliha. Yani waxay leeyihiin yani waxaa ibhaamkeeda inaysan waxba caddaysan karayn, liibhaamiha min jihati naqsi nutqiha, dhawaaqeedii ma caddaysan karto xuruuf iyo waxay ku hadasho, sida insaanka oo waxa qalbigiisa ku jira oo carabka uga sheegan karo ugama sheegan karto. Fahmigeedii oo gaaban oo caqliga insaanka oo kale bani aadamka uusan lahayn, garaadkeedii iyo caqligii oo maaragtay saasoo kale baa la yidhahda. Marka bahiimada waa waxa uun mugdiga ah oo yani ama hadlinoo waxaasoo dhan baa loo jeeda. Leanna waxaa la yidhaha habeenka laylun bahiimunaa la yidhahdaa. Habeenka marka laga hadlayo markuu mugdi yahay, laylun bahiimun waa habeen mugdi ah ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Marka bahiimatun hiya alancaamu, idaafadan waxaa la yidhahdaa idaafa bayaaniya la yidhahdaa. Sida masala aad tidhaahdidoo kaleeto thawbu khazin markaad tidhaahdo, yani thawbun min khazin, yani masjid ljaamic markaad tidhaahdo, masjidun huwa aljaamicu, soo ma waa masjid wax kulmiyo weeyaan. Bahiimatun hiya alancaamu oo kale bay la mid tahay, idaafa bayaaniya ayaa loo yaqaanaa idaafadaasi weeyaan. Hadda ancaamtan waxay culammada ku sheegaan bahiimada waan garanay, ancaamta waa un shay la iskor saaray weeyaan. Bahiimatul ancaam xoolihii baa laydin xalaaleeyay adoo yiroo kale wey, taas weeyaan. Ancaamtana waa jamcu nacam, nacam ayaa la yidhaha nuunka caynka oo la kordhigo. Waxaana hadda loo jeedaa alibilu waalbaqaru waalghanamu baa la yidhahdaa, waa xayawaanka yani maaragtay ee dadka ay dhaqdaan ayaa loo jeedaa. Waxaa kaloo soo gelayo kuwa waxshigaana waa soo gelaya, duurka waxa ku jiraan waa naloo xalaaleeyey, sida masalan eelada iyo yani dameer farowga iyo bahalka baciidka la yidhaha baqarul waxshiga ay dhahaan iyo Waxaasoo idilna ugaarta duurka ku jirtana ayagana waa xalaal, way soo gelayaan weeyaan. Uxillat lakum bahiimatu lancaam, laanna bahiimadii unbay ka mid yihiin, laakiin asal ahaan waxay ku dhacdaa lo'da iyo geela iyo ariga ayay bahiimadu ku dhacdaa weeyaan. Uxillat lakum bahiimatu lancaam, xoolahaas baa la idin xalaaleeyey. Markii sidaa la yidhaahdo, neefkaas waad qalani, hilibkiisaad cuni, waa ku bannaan tahay weeyaan. Sidoo kaleeto waxaa la yidhaha haddii ilmo caloosha ay kaga jiraan oo ilmo asagoo ku jira neefkii la qalo, ilmahaasna oo caloosha ku dhex dhinto, isagana waxa weeye dabxiga hooyadiis gowraca maaragtay yani hooyadii la gowracay buu asaguna xalaal ku yahay weeyaan. Leanna waxa weeye yani sida nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis Abu Daawuud oo warinaayo bisanadihi can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, nabigeena wuxuu leeyahay zakaatu ljaniini zakaatu ummihi. Caloosha kuwa ku jira xoolaha, ilmaha caloosha ku jira, yani gowraciisu waa hooyadii oo la gowraco. Haddii hooyada la gowraca, kan caloosha ku jira marka lasoo saaro gowrac kale uma celinaysid, waa xalaal. Hadduu ku dhex dhintay xataa waa kuu xalaash, waa kuu maarata xalaal bay kuu tahay weeyaan. Isagana wuu soo gelaya. Ilaa maa yutla calaykum, waa laydiin xalaaleeyey xoolihii, ilaa maa yutlaa waxa la akrin doono mooye, calaykum dushiina lagu akrin doono. Waxa dushiina lagu akrin doono oo laydinka reebi doonaa waa maxay? Aayaddan ma ayna noo caddayn. Maa yutla calayna waxaana laku dul akrinayo aayaddan nooma sheegin, laakiin aayadaha ka dambeeya ayaan aayaddan aayadaha ku xigo ayaan arki doona insha allahu tacaala. Waxa weeye aayadda loo jeedo ilaa maa yutla calaykum waa xurimat calaykum almaytatu waldamu walaxmu lkhinziir wma uhila ligayri illahi bihi walmunkhaniqatu walmawquudatu walmutaradiyatu walnatiixa ilaa aakhir aayadahaas aan arki doono. Aayadda aakhirkeeda aan ka gaarno kuwaasaa loo jeedaa weeyaan. Maa yutla calaykum, waxa dushiina lagu akrin doono waa waxayna laka xarimay, baktiga uu ka mid yahay, maaragtay doofaarka uu ka mid yahay, dhiigga daadanaya uu ka mid yahay, iyo waxa lamidka yani xoolaha noocyadooda kaloo baktiye ay ka mid yihiin, kuwaasoo dhan baa loo jeedaa wey. Ilaa maa yutla calaykum, aayaddaas sidaasuu rabbi noogu maaragtay noogu caddeeyey. Maxaa yeelay ayaga laftooda xalaal bay ahaayeen, yani sida almunkhaniqatu walmawquudatu walmutaradiya iyo meytida markeedii hore xalaal bay ahayd, laakiin waxay ku xaaraam noqotay baktinimada, gowrac la'aanta aan la gowracin bay xaraam ku noqotay weeyaan. Ilaa maa yutla calaykum hayra muxilli saydi, yani ilaa maa yutla calaykum waxaa kaloo ka mid ah xoolaha la gowraco ayadoon magaca Ilaahay aan lagu xusin, ama shirkiga loo gowraco iyo maarata asnaamta iyo waxa xunkaa iyo loo gowraco, ayagaasaa ka mid, waan arki doona insha allahu tacaala. Hayra muxilli saydi, idinkoo ah yani xaala kownikum hayra muxilli saydi, idinkoo ah kuwa aanan ugaarta xalaalaysanaynin oysan xalaal idiin ahayn, wa antum idinkoo xurumun yani xarman oo xaj iyo cumro xarmaday. Hadduu qofku xaj iyo cumro xarmado, xaj iyo cumro hadduu xarmadaa, inuu ugaarsado ugaarta bariga oo banaanka dhulka ugaartiisa inuu ugaarsadaa waa xaaraam wey, xaaraam waa laga xarimay intuu xarmashadaa ku jiro, ama xajka uu ku jiro ama cumrada uu ku jiro. Laakiin hadduu badda ku safro asagoo muxrim ah oo xaj xarmaday ama cumro xarmaday, hadduu badda ku safraa, badda waxa ku dhex jiraaho kalluunka waa u xalaal wey, xaaraamka ma ah. Isla suuradeennaan ku arki doona insha allahu tacaala, Allah oo odhanayo uxilla lakum saydu lbaxri wa dacaamuhu mataacan lakum walisayaara waxurima calaykum saydu lbari maa dumtum xuruma. Waa laidin xalaaleeyey wixii badda ku jiraahi ugaarta, yani maaragtay badda kalluunka dhex yaalla inaad jilaabataan waa laidin ogol yahay idinkoo muxrimiina, laakiin bariga ugaartiisa banaanka waa idinka xaaraam weeyaan, laydinma ogola buu rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka hayra muxilli saydi, idinkoo yani maaragtay kuwa xalaashanaya aan ahayn, wa antum xurumun, idink yani fii waqti ixraamikumaa loo jeeda, waqtiga aad xaj ama cumro xarman tihiin waa xaaraamay idinka tahay inaad ugaarsataan, laydinma ogolo weeyaan. Ina allaha yaxkumu maa yuriidu, ina allaha alle, Allah subxaana wa tacaala yaxkumu wuu xukumaa, maa yuriidu wuxuu doono buu xukumaa. Maxaa yeelay asagaa koonkan maaligiisa ah, yafcalu maa yashaa wayaxkumu maa yuriid, laa mucaqiba lixukmi Asagaas wax arrinkiisa ka daba tegi karo wuxuu xukumo lama arko weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mar labaad baa haddana mu'miniintii loo dhawaaqaya. Mu'miniintii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyo, laa tuxilluu, ha xalaashanina oo ha banaysanina, shacaa'ir Allaahi, ay shacaa'ira diin illaahi, Allah diintiisa calaamadaheeda ha xalaashanina. Wala ashahra alxaraama, bilaha ashhurulxurumka la yidhaahdo xurmada lehna dagaal inaad dagaalantaan ha xalaashanina. Wala alhadya, hadyiga oo xoolaha Baytullaahi alxaraam loo wado hadyigaas yacni inaad ku xadgudubtaanna ha xalaashanina oo ha banaysanina, inaad dhacdaan, boobtaan iyo wixii lamida ha u banaysanina. Wala alqalaa'ida walaa daati alqalaa'idi walaa dawaati alqalaa'idi, kuwa luquntooda la xiray, yani maaragtay yani xargaha lagu xirxiray ama qalaa'ida waxa la yidhaha lagu xirayna, xoolahaasna ha xalaashanina. Waa iska hadyigii un weeyaan. Dawaat alqalaa'ida la yidhahda, yacni kuwa loo kuul xiray ama maaragtay loo luqun xiray, kuwaasna ha banaysanina oo hadyigii ah weeyaan. Walaa aamiina albayt alxaraama, walaa tastaxilluu, ha banaysanina, aamiina albayt alxaraama, bayt alxaraam oo baytullahi alxaraama dadka u qasday oo inay xaj iyo cumro aadaan doonayo sidaa u safray oo u aaday, ayagana ha banaysanina oo xoolahoodii naftoodii ha banaysanina iyo dhiigoodii midna ha banaysanina weeyaan. Yabtaquuna, ayagoo doonayo, fadlan, dheeraad, min rabbihim, xagga rabbigooda ka doonayo, oo tijaaro loo jeedo, fadligaas tijaara loo jeeda, ganacsi bay u jeedaan. Wa ridwaanan, raadi ahaansha ayagoo doonayo, kuwaasna ha ku xadgudbinina, cirdigoodii ha banaysanina. Wa idaa xalaltum, haddaad xalaal noqotaan oo xajkii iyo cumradii aad ka xalaal noqotaan, fastaaduu, ugaarsada. Ugaartii markii xajkaada iyo ixraamkaada uu kuu dhammaado inaad ugaarsatahay waa kuu bannaan tahay, oo tii bariga oo awal lagaa xarimay oo dhulka aad ugaarteedii inaad ugaarsato waa kuu bannaan tahay weya. Walaa yajrimannakum, yuunan idinku xambaarin, yuusan idinku xambaarin, shana'aanu qawmin, dad caroonshihii aad u carooteen, yacni nacaybkooda iyo cadaawtinimadooda aad cadaawaysateen, yeeyan idinku xambaarin, an sadduukum, liajli an sadduukum, inay idin jeediyeen darteed, can ilmasjid alxaraami, Masjid al-Xaraam inay idiin diideen darteed, yacni maaragtay yaysan carada aad u qabtaan idinku xambaarin, an tactaduu, inaad xadgudubtaan oo ayaga aad tactaduu calayhim, inaad ku xadgudubtaan yaynan idinku xambaarin buu Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Wa tacaawanuu, muslimiintiyey, yacni isku kaalmeeya, isugu kaalmeeya, cala albiri, samafalka iskugu kaalmeeya, waataqwa, alla kacabsiga iskugu kaalmeeya. Walaa tacaawanuu, ha iskugu kaalmaynina, cala alismi, dembigii ha iskugu kaalmaynina, waalcudwaani, cadowtinimadii iyo xadgudubkii ha iskugu kaalmaynina. Wattaquu llaha, alla ka baqa, ina Allaha alle shadiid alciqaab, ciqaabkiisa miduu daran yahay oo adag yahay weeyaan. Allah marka iska ilaaliya ciqaabkiisa, yani waa miduu adag yahood awood uma lihidiine, rabbigiina ka cabsada buu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Aayaddan waa mar labaad baa muslimiintii loo dhawaaqaya, sifatu liimaan ayaa loogu dhawaaqaya. Waxna waa la fari, waxna waa laga reebi. Khayr baa la fari, wax kaloo dhib ahna waa laga reebaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyo, laa tuxilluu, ha banaysanina oo ha xalaashanina, shacaa'ir Allahi, Allah shacaa'irta, yani diintiisa calaamadaheeda ha banaysanina. Marka shacaa'ir waxaa la yidhahdaa waa jamcu shaciiratin, shaciiraduna waxaa la yidhahdaa alcalaama, waa calaamadda ayaa shaciira la yidhahdaa. Shacaa'irta maxaa loo jeedaa? Culummadu macaani badanay ku sheegaan. Cabdullahi bni Cabbaas oo kale wuxuu leeyahy waa manaasik lxaj, xajka manaasigtiisa ha banaysanina, yani intihaaka ku samaynina, ku xadgudbinina, yani sidii laydiin faray si aan ahayn hawla imaaninina weeyaan. Shacaa'irta wuxuu kaloo leeyahay Mujaahid oo kaleo tilmiid Ibni Cabbaasa, Markuu fasirayo wuxuu leeyahay waxaa loo jeedaa shacaa'irta calaamaadka xajka iyo muslimiinta lagu yaqaano, yani alsafa walmarwata walhadya walbudna, waxaasoo idil waa min shacaa'ir illah. Qur-aanku ilahay intaasoo dhan ba ku sheegaa weeyaan. Aayadahaasuu maarata ta'wiilsanaya. Marka macaanidaas waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa sida masalan Ibnu Kathiir oo ku fasiraayo shacaa'irta waxaa la yidhahdaa maxaarim ullahi subxaana wa tacaala. Laa tuxiluu, ha banaysanina, shacaa'ir Allahi, Allah muxaramaadka idinka xarimay ha banaysanina weeyaan. Yani waxaa loo jeedaa laa tuxiluu maxaarim Allahi alatii xaramaha Allahu tacaala calaykum. Waxa Ilaahay uu idinka xarimay ha banaysanina. Zinadii baa lagaa xarimay, ha banaysanin. Ribadii baa lagaa xarimay, ha banaysanin. Dilkii qatliga muslimiinta aad dishay, qof muslima la dila lagaa xarimay, ha banaysanin. Beenta lagaa xarimay, ha banaysanin. Wamaa ilaa dalika. Kufriga iyo maarata shirkiga iyo nifaaqa iyo bidcada iyo waxaas oo dhan waa muxaram, ha banaysanina wixii Ilahay idinka xarimay subxaana wa tacaala oo ha la imaananina. Marka taasaa loo jeeday ya ayuha aladiina aamanuu laa tuxiluu shacaa'ir Allah. Marka waa iska caam yeelaynaa shacaa'irta diinta Ilaahay oo idil wuxuu Rabbi xadeeyey oo dhan baan ku ridaynaa weeyaan. Macnahaas Ibnu Katiir oo sheegayna macno wanaagsan weeyaan. Inta macaanidoo dhan way wada kulminaysaa. Marka ha banaysanina wuxuu Rabbi idinka xarimay subxaana wa tacaala, sidii laydinkaga xarimay faraha uga qaado uga tago weeyaan. Wala shahra alxaraama, wala shahra alxaraamana ha banaysanina. Yani walaa tuxilu alqitaala bishahri alxaraami wey. Bisha shahrulxaraamka la yidhaahdo, bilaha ashhurulxurumka la yidhaahdo, dagaal aad idinka bilowdaan muslimiinta haddaad tihiin ha banaysanina ba Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Inaad idinka dagaal bilowdaan ha banaysanina. Ashhurulxurum marka ashahr alxaraam aliflaamta ku jirta waa tii jinsiga ahayd. Ashhur lxurumaa loo jeedaa bilihii xurmada lahaa waa 4 bilood wey. Afarta bilood yani bil waxaa bisha koowaad waa waxaa la yidhahdaa Dulqacda baa la yidhahdaa, iyo Dulxija iyo Muxaram oo hadda aan ku jirnay, bishaan aan ku jirnay, labadii bilood aan soo dhaafnay, saddexdaas waa xiriiraan. Midda afraad waa bisha Rajab la yidhaahdo oo Jumaada alaakhira iyo Shacbaan dhexdooda ku jirta, bisha Rajab la yidhaahdo. Afartaas bilood ayaa ashhurulxurum la yidhaahdaa. Marka ha banaysanina bilahaas in aad dagaal idinka bilowdaan, ha banaysanina baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay weeyaan. Fi suurati Albaqara kusoo marnay ayagoo muslimiinta ay weydiinayaan yasaluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiihi qul qitaalun fiihi kabiirun wasadun can sabiili illah waikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda Allah walfitnatu akbaru min alqatli. Soomayn yani aayaddaas xaggaasaan kusoo marnay weeyaan. Marka bilaha Allah subxaana wa tacaala uu maaragtay abuuray dadka ay wax ku tirsadaan waa 12kaas wey, 12 bilood wey sanadka. 12ka afartaa bilood oo ka mida ashhurulxuruma loo yaqaana, in lagu xadgudbana lama ogola. Walidaalika culammada waxay yidhaahdaan yani waxa uu qofku sameeyo khayra bilaha dhexdooda waxa weeye thawaab badan oo ka helaya, ajri badan oo ka helaya. Xumida uu sameeyana lamid ma aha bilaha kale, xumaanta uu sameeyo kale lamid ma aha. Gafka ka dhaco bilaha kale wuxuu sameeye lamid ma aha weeyaan. Yani waa ka xumidaasi aada usii weyn wey, xumaantaasaa sii weyn oo bilaha dhexdooda la sameeyo. Sidaa darteed fii suurati Tawba markaa tagnana waan arki doonaa Allahu ka warramayo ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahr fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum. Allah sidaasuu leeyahay, arbacatun xurum dalika diinu lqayim falaa tadlimuu anfusakum. Yani has dulminina, diinka dhabkaa waa asaga wey. Allah bilaha Ilaahay agtiisa bilaha la tirsadaa waa 12 kitaabka Ilaahay ku sugan. Maalinkuu samaawaadka iyo ardada abuuray buuna 12-kaa bilood sameeyey, 4 bilood oo ka midana waa ashhurulxurum wey. Marka sidaa darteed yaan la isdulminin buu Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Ashhurulxurumka sidaas buu maaragtay Allah suuraddan noogu sheegay. Nabiyullaahi Maxamedna wuu noo sii carifay oo magacyahooda noo sheegay. Afarta bilood waxa ay kala yihiin nabigeenna noo sheegay. Xadiidka Imaam Albukhaari fii saxiixi uu ku warinayo xadiidu Abi Bakra Nufayc ibn Alxaaris radi allahu canhu, wuxuu leeyahay nabigeenna xajat alwadaac markii la tegey xajkii uu maaragtay nabigaba xajiyey calayhi salaatu wasalaam, dardaarankiisii buu ka mid ahaa.
Wuxuu yidhi: ina azamaana qad istadaara ka hay'atihi yowma khalaqa asamaawaati waalard. Zamanka waa wareegay buu yidhi, sidii Rabbi uu abuuray samaawaadkii ardada maalintuu abuuray, cadligii iyo maadaama muslimiintii ay qalabadii yeesheen, Nabiyullaahi Maxamedna atbaac badan ou yeeshay, sidiiba maalintaas, yani maalinkuu Ilaahay samaawaadkii ardada abuuray buu ayuu u wareegay buu yidhi. Markaasuu yidhi: asanatu 12 shahra, sanadu waa 12 bilood buu yidhi, 12 bilood wey. Minhaa arbacatun xurum, 4 bilood baa ka mid ah oo xurmo leh. Afartoodii buu sheego, wuxuu yidhi: halaathun mutawaaliyaat, saddex way isku xigaan. Markaasuu tiriyo yidhi: Dulqacda wadulxija waalmuxaram, saddexdaas waa isku xigaan buu yidhi. Warajabu Mudar allatii bayna Jumaada wa Shacbaan, yacni Rajab la yidhi Rajabu Mudar oo Jumaada alaakhira iyo Shacbaan dhexdooda ku jirto, afartaas bilood weeyaan ashhurulxurumka. Marka sidaa darteed ashhurulxurumka sidii Ilaahay uu u xarimay yowma khalaqa asamaawaati waalard ayay muxaram u yihiin ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaami saaca. Kaas waxa weeyaan arrinkaas waa madhabu daa'ifatin min asalaf ayaa qabaan, oo muslimiinta marna uma banaana dagaal inay ashhurulxurum ay ayaga bilaabaan, xataa gaalada ha ku bilaabaan ay leeyihin, inay ayagu bilaabaan lama ogola. Waa inay dagaalka ka fadhiistaan oo aynan afartaa bilood dagaalamin. Laakiin jumhuurta way khilaafsan yihiin, jumhuur alculamaa arrintaas way khilaafsan yihiin. Waxay leeyihiin yani arrinkaas in yani ibtidaau lqitaal, yani muslimiinta inay dagaalka ayagu bilaabaan ah, waa mansuukh bay leeyihiin, oo reebidda la reebay waa la nasakhay bay leeyihiin. Way bannaan tahay bay leeyihiin ibtidaau lqitaali fi lashhur alxurum, gaalada in ashhur lxurum lala diriraayo way bannaan tahay. Maxaa yeelay waxayna deliishanayaan aayadda fii suurati Tawba ku jirto, Allah uu leeyahay: faida insalakha alashhuru alxurumu faqtuluu lmushrikiina xaytu wajadtumuuhum. Saasay odhanayaan. Ashhurulxurumkan markuu dhammaado mushrikiinta meeshaad ku heshaan badilada. Ashhurulxurumkan waxay leeyihiin waa dadkii cahdigii iyo amaanti iyo yani maarata ashhur tasyiir alarbaca la yidhahdaa bay leeyihiin, ee ma aha afartii loo qabtay muddadii la siiyey weeyey odhanayaan. Marka lagama soo reebin bay leeyihiin shahran xaraaman min hayrihi. Sidaas darteed Ibn Jariir Atabari yani wuxuu xikaayoonayaa, uu soo guurinayaa ijmaacba inay tahay arrintan inuu Allah subxaanahu watacaala xalaaleeyey qitaala ahla shirki fi lashhur alxurum. Saasuu maarata Ibnu Jariir Atabari uu soo naqlinaya in dadka ahlu shirkiga lala dagaalami karo bilaha ashhurulxurumka ah, sida shuhuurta kaleeto ay la mid tahay weeyaan, haddii uusan dadka gaalada mushrikiinta aynan cahdi iyo ammaan aynan lahayn. Hadday cahdi iyo ammaan leeyihiin lala diriri maayo, laakiin in la bilaabo waxba maaragtay wuxuu leeyahay ijmaac buu soo guurinaya weeyaan. Wala alhadya wala alqalaa'ida, wala alhadya yani walaa tastaxilu alhadya, wa hadyigii ha xalaalaysanina. Hadyigana maxaa la yidhaahdaa? Maa yuhdaa ilaa bayt illahi alxaraam, waxa bayt ullahi alxaraam loo hadiyeeyo oo geel ah oo lo ah oo ari ah baa la yidhaahdaa. Yani waxa loo hadiyeeyo maa yuhdaa ilaa bayt illahi alxaraami min ibilin aw ghanamin aw baqarin ayaa loo jeedaa weeyaan, taasaa la yidhahdaa. Istixlaalkeedana wuxuu noqonayaa in maaragtay boob dhicid la dhaco oo kaleeto dadka ilan yani carabta waxay samayn jireen markay xajka aadayaan hadyi bay qaadi jireen, yani maaragtay luquntay wax ugu xiri jireen, markaasaa Kacbada lagu soo gowrici jiray, yani Mina lagu soo gowrici jiray, halkaasa lala aadi jiray. Marka xalaashanina baa laleeyahayo, ha dhicinin oo ha boobinin oo xaaraan ahaan ha ku qaadanina ilaa uu ka gaaro meeshii uu ku xalaal noqonayo uu ku gaaro ka gaaro wey. Waxaa istixlaalka noqon kara in laga manciyo hadyigaa laftiisa loo diido, la yidhaha Kacbadii maba aadaysa, meeshiina ku laabta ama meeshiina jooga in la yidhaha, taana waa ka mid weeyaan. Marka hadyigaas ha xalaashanina inaad dhacdaan ama aad u diidaan meeshii uu ku xalaal noqon lahaa, ha u diidinina weeyaan. Wala alqalaa'ida walaa dawaati alqalaa'idi, ayana ha banaysanina kuwii loo kuul xiray ama loo luqun xiray xoolaha. Yani hadyiga waxaa loo samayn jiray, waa lagu xiri jiray maaragtay, waxay sameeyaan yani waxaa lagu xiraa shay lagu yaqaano oo yani inuu hadyi yahay lagu garanayo ayaa loo xiri jiray, luqunta loogu xiri jiray.
Geed maaragtay weliba geedaha oo maaragtay xaramka oo kale iyo bay maaragtay mayraxdiisoo kale inta la gooyaa luqunta loogu xiraa in si ummadda u garato inuu shaygan hadyi yahay. Marka waxay leeyihiin cadfidda hadda hadyiga qalaa'idda lagu cadfayo yacni waa isla hal shay wey, hadyiga iyo qalaa'id waa isku macno weeyaan, waa un hadyigii baa loo jeedaa, hadyigii luquntooda xargaha loogu xiray wey, saasaa loo jeedaa. Laakiin cadafkan lagu cadfay waxay leeyihiin waa limasiidi tawsiyati bihi, yani dardaaranka unbaa maaragtay la ziyaadinaya la kordhinayaaye, wax kale ma ahana, waa isla hadyigii laftiisii weeye. Wala alqalaa'idi walaa dawaat alqalaa'idi wala alqalaa'ida walaa dawaat alqalaa'idina ha banaysanina. Marka cadfiga wuxuu la mid yahay sida masalan yani wajibriila wamikaala oo kaleeta bay la mid tahay leeyihiin, wajibriila wamikaala oo kale ayay la mid tahay weeyaan. Marka waxay leeyihiin mushrikiinta mufasiriinta waxay odhanayaan jaahiligii waqtigii jaahiliga markuu qofka mushriga ay soo baxayaan mushrikiinta guryahooda ay ka soo tegayaan ashhurulxurumka si ay u badbaadaan ayay waxay samaysan jireen qalladuu anfusahum bishacri waalwabar, geela dhogortiisa iyo tinta iyo waxaasay maaragtay madaxooda kusoo xiran jireen, luquntooda ku xiran jireen. Waxay samaysan jireen lixaa'a shajari alxaram, geed xaramka yacni maaragtay geedihiisa ayay inta meeraxda iyo maaragtay ka diiraan ayay waxay ku xiran jireen luqunta si ay ammaan u helaan bay saa u samayn jireen weeyaan, sidaas u samayn jireen. Marka yacni ha ku xadgudbinina weye, marba haddiiba neefkaa luqunta loo soo xiro, haddiiba luquntiisa la xiraa oo mayraxda iyo waxa lamidka iyo maaragtay dhogortaas ama maaragtay timahaas oo kale tinta la tidcay oo kale lagu xiraa inuu hadyi iyo had garanaysaane ha ku xadgudbinina, yaan lagu xadgudbin wey. Walidaalika ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu xajinayay xajat alwadaac, yani markii uu soo yani maaragtay Dulxulayfa markuu ka xarmaday oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waagii uu baryey reerihiisuu soo dawaafay, markaa kabacdi buu qubaystay oo maaragtay tiibkii marsaday oo laba ragcad tukaday, markaasuu hadyigii oo waday ilaa 60 yacni neef oo geela oo aad iyo aad u waaweyn oo shakligooda qurux badan yahay ayuu nabiga waday bay odhanayaan weeyaan. Marka qoorta u xiray, ishcaarkiibuu u sameeyey iyo maaragtay qilaadadiibuu u sameeyey, wixiibuu ku xirxiray inuu hadyi yahay si loo garto aana lagu soo xadgudbin. Marka geelaas oo ilaa 60 gaarayo ayuu nabiga la soo tegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka in la ilaaliyo wey, waa shacaa'ir min shacaa'ir illah, in lagu xadgudba ma aha. Sidaa darteed buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala fi suurati alxaji, dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Shacaa'irta Ilaahay qofka maaragtay weyneeyo waxa weeyaan yani waa taqwa alquluubi bay ka mid tahay weeyaan. Qofka inuu qalbigiisa baqayo ayay calaamad u tahay weeyaan. Walaa aamiina albayt alxaraama, macna wala alhadya wala alqalaa'idana macno kale ayuu Ibnu Kathiir ku fasiraa. Hadda waxa weeye laa tastaxilu baa niri, macnahaasaan marnay. Asaga wuxuuba leeyahay Ibnu Kathiir wala alhadya walaa tatruku alhadya, hadyigii inaad ihdaa bixisaan oo hadyi aad ilaa bayt illahi alxaraam aad u hadiyeynaysaan ha ka teginina buu odhanaya. Wala alqalaa'ida ha ka teginina, walaa tatrukuu taqliidaha fii cunuqiha, yacni inaad luqunteeda xirtaanna ha ka teginina. Macnahaas Ibnu Kathiira ku fasiray. Wala alhadya walaa tatruku alihdaaa ilaa bayt illahi alxaraam, bayt alxaraam inaad xoolo u hadiyeysaan ha ka teginina. Wala alqalaa'ida inaad luqunta hadyigaas wax ugu xirtaanna ha ka teginina buu odhanaya weya. Walaa aamiina albayt alxaraama walaa tastaxiluu, ha xalaashanina, ha xalaashanina aamiina, yacni qitaala alaamiina wey, dadka u qasdayo dagaalkooda aad la dirirtaan inaad laysaan oo la dagaalantaan oo dishaan ha xalaashanina. Albeyt alxaraama, beytka Ilaahay oo xurmada lahaa dadka u qasdaya inaad yani maaragtay dishaan ood la dagaalantaan ha banaysanina weeyaan. Aamiinadan hadda waa la shidaa, yani waxa weeye yani waxaa loo jeedaa masalan aamiin bimacnaa yani waxaa loo jeedaa qaasidiin, alaamiin alqaasidiina loo jeedaa. Masalan waxaad odhanaysaa amamtu kada baad odhanay, amamtu kada yani idaa qasadtuhu, shaygaasaan u qasday baad odhanay. Marka hadda aamiintan yani iyo aamiinta marka wax la baryayo aamiin la yidhahdaa farqi baa udhaxeeya. Tani waa shidan tahay, aamiina la yidhahdaa.
Imaamka markuuna tujinayo oo uu maaragtay faatixada akhriyo, miimka in la shido lama rabo. Aamiin inaad tidhahdid maaha, waa inaa aamiin tiraahdo wey. Miimka ma shidna. Aamiintaas bimacnaa istajib waay, ilaahayo ajiib waay, ilaahuna ajiib waay. Laakiin tan bimacna alqasdi waay. Marka waa kala laba, middan waa la xoojiyaa, taana waa la takhfiifiyaa. Farqigaasay marka leedahay, lama xoojiyo, lama shido. Marka walaa aamiina albayt alxaraam, bayt beledkii ilaahay oo xurmada lahaa dadka u qasdaya oo Maka u socdaa ama Baytullahi alxaraam u socdo, xaj iyo cumrana ugu socdaahi, ha dhibinina oo dagaalkoodii ha banaysanina. Walidaalika qofka mar hadduu xaj u socdaa, cumro u socdo, wixii wanaago aad tari kartaa la taraa, shar oo dhan waa laga haystaa. Maxaa yeele Ilaahay baaba reebay subxaanahu watacaala. Walaa aamina albayt alxaraam, hadal xun xataa lama yidhaahdo, lama yidhaahdo weeyaan. Yabtaquuna ayagoo doonayo fadlan, fadli oo dheeraadsiina oo min rabbihim, xagga rabbigooda ka ahaaday. Yabtaquuna fadlan min rabbihim iyo wa ridwaanan, raadi ahaansha doonayo. Hadda fadlan min rabbihim, fadligan waa bimacna waxaa loo jeedaa waa tijaaro wey, tijaara loo jeeda. Leanna waxa weeye qofka markuu xajka aado inuu tijaaraysto wax ka mancinayo lama arko. Isagoo xaj aaday inuu haddana tijaaro ku dhex samaystaa waa kuu bannaan tahay, leanna Ilaahay baa subxaana wa tacaala noo baneeyey fi suurati Albaqara ku soo aragnay: laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum faida afadtum min carafaatin fadkuru Allah ila aakhiri alaaya. Waa soo aragnay. Marka wax dembi oo kaa saaran ma laha adoo xajinayo inaad haddana ganacsato oo tijaaradii aad ku dhex wada tahay, waa shay kuu bannaan wey. Walidaalika yani Mujaahid iyo Cataa iyo Qataada iyo khayru waaxidin min asalaf waxay ku fasirayaan yabtaguuna fadla min rabbihim, waxay leeyihin yacni bidalika tijaara, ganacsigaa loo jeedaa bay leeyihin. Yabtaguuna fadlan min rabbihim, rabbigooda fadligiisa iyo dheeraadsiintiisa ayagoo doonayo ayay maaragtay yani kuwaas sida u xajinaya ama u cumraysanayahay ha ku xadgudbinina buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Wa ridwaanan, raadi ahaanshihiisana doonayo. Aayaddan marka waxay leeyihiin yani dadka mufasiriinta odhanayso yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwaanantan, waxa weeye muslimiinta ayaa waxay arkeen yani mushrikiintii awal u diiday yani Xudaybiya inay aadaan, waa yani ay cumraystaan, waatay ka joojiyeen. Markii ay ayagu ay Maka furteen oo muslimiintii ay libtii heleen oo gaaladii ay ka adkaadeen, ayay gaalo soo xajinaysa mushrikiinaho, ila mushrikiintu way xajin jireen jaahiligii, ayagoo xajka u soo socda bay arkeen. Marka inay ku xadgudbaan bay dooneen. Markaasaa la leeyahay laga joojinaya walaa aamiina albayt alxaraamada, yani sidaasaa loo jeedaa. Walaa aamiina albayt alxaraam, xataa gaaladii xajka u socotay ha taabanina baa waktigaa lagu yidhi, waktigaas ayaa lagu yidhi ha taabanina, leanna yabtaquuna fadlan min rabbihim, fadli iyo tijaaray ka doonayeen. Meesha xaramka waa ka ganacsan jireen, way samayn jireen. Marka waxay leeyihiin culammada waridwaanan haddii la yidhaahdo, yani waridwaanan min rabbihim wey, gaaladu ma ridwaan bay rabaan? Marka raadi ahaansho Ilaahay may doonayeen? Waxay leeyihiin haa, raadi ahaansho Ilaahay bay doonayeen bizacmihim, sida ayaga la ahay, ayaga siday la tahay inuu Ilahay inuu ka raadi noqonayo bay aaminsanaayeen. Marka zacmigoodii baa la cabiray iyo siday ayagu la ahayd ayay aayaddu sheegaysaa. Mushrikiinta markii Kacbada la qabsaday, nabiga markuu Maka qabsaday sanadkii sideedaad bayd, waad ogtihiin, sanadkii sideedaad way xajiyeen, iyadoo muslimiintu Ramadaan bay qabsadeen muslimiinta. Xajkii gaalada way soo xajiyeen, gaaladaas iyo muslimiintii waa isla xajiyeen. Ayagoo gaalada waxay xajin jireen markay xajinayaan ayagoo qaaqaawan, dharka intay iska dhigaan bay ayagoo qaawan bay dawaafi jireen, yacni maaragtay ayagoo mushrikiina bay samayn jireen oo maaragtay salaadoodii iyo Ilaahay sidoo noogu sheegay wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiya, yacni waa iyagoo foorfoorinaya, wax sacbinaya iyo wax lamida ayay samayn jireen. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sanadkii sagaalaad markuu yacni la gaaray ma uunan xajinin, nabiga waa ka haray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu soo diray xajka muslimiinta Abubakar oo madax uga dhigay, gaaladiina waa la soo xajiyeen sanadkii sagaalaad. Sanadkii sagaalaad mushrikiintana way xajiyeen, Carabta meel walbay ka wada imaan jireen xajka markii la gaaro way xajin jireen. Abubakar baa madax ka ahaa. Markaasaa Suuratu Tawba soo degtay. Markay soo degtay buu Cali bn Abi Taalib Ayuu nabiga suuratu tawba u dhiibay, markaasuu gaarsiiyey Abubakar ka daba tag yiri, niyaaba nebiga asagoo ka naa'ibay inuu akhriyo suuratu tawba. Waa sanadkii sagaalaad wey, markay mushrikiintii oo dhan soo wada xajiyeen, muslimiintuna ay meesha madax ka tahay oo Abubakar uu madax ka yahay, nebigana uu Madiine joogo, ayaa marka waxaa dhacday in suuratu tawba oo Cali bn Abi Taalib ku akhriyey. Maalintaas ayay mushrikiinta laga joojiyey oo Allah leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada wain khiftum caylatan fasawfa yugnikum allahu min fadlih. Yani muslimiintii mu'miniintii waxaa la leeyahay mushrikiintu waa najis wey, Baytullahi alxaraam sanadkan kabacdi yaysan u soo dhowaanin, ha laga joojiyo. Sanadkii sagaalaad baa marka mushrik xajiyo u dambaysay. Sanadii tobnaad ayadoon wax mushrigoo imaanaya jirin ayuu nabiyullaahi Maxamed soo xajiyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Marka sanadkaas tobnaad ayuuba nabiga xajiyey, xajatulwadaaca la yidhaahdaa, waa halka xajoo nabiga uu xajiyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh oo xajiyey weeyaan. Marka yani wuxuu la tegey waxaa ka mid ahaa Cali bn Abi Taalib markuu aayaddaa akhriye dabadeed haddana xadiiskii nebiguu faray: anlaa yaxuja bacda alcaami mushrikun walaa yatuufanna bilbeyti curyaan. Yacni qof mushriga inuusan sanadkan kabacdi soo xajin karin, qof qaawanna inuusan beytka Ilaahay uusan tawaafi karaynin. Maalintaasaa la joojiyey. Markaasuu sanadkii tobnaad rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu soo xajiyey weeyaan. Idaa xalaltum fastaaduu, waidaa xalaltum haddii aad xalaal noqotaan, fastaaduu ugaarsada. Ilaan markaad idinka xaj iyo cumro xarman tihiin in aad ugaarsataan waa laydinka reebay. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyay: waidaa xalaltum haddaad xalaal noqotaan oo aad ka xalaal noqotaan ixraamkiinnii wey, ixraamkiinnii haddaad ka xalaal noqotaan, ama cumradii aad xarmanayd baad dhamaysatay ama xajkii aad xarmanayd baad dhamaysatay, markaad xalaal noqotaan fasdaaduu ugaarsada. Waxay kaloo culammadu yidhaahdaan: waidaa xalaltum ay idaa akhrajtum min alxarami ila alxilli, haddii aad xaramka ka baxdaan, la ugaarta xaramka mar kastaba ma banaana in la ugaarsado, ama xarmanow ama ha xarmanaanin, ugaarta xaramka marba laguma ogola. Xaramka haddaad ka baxdaan oo yani xuduuddii xaramka aad dhaaftaan, markaa kabacdi ugaarsadana waa la yidhahdaa, macnahaas way ku fasiraan weeyaan. Marka fastaaduu amarkan oo Ilaahay bixinayahay, waxay leeyihiin culummada ma ahan amru wujuub, ma aha amru iijaabin ma ahane, waa amru nadbin, waa shay iska maaragtay jaa'is ah oo kuu bannaan weeyaan, amr jaa'isa waay. Markaad xalaal noqotaan ugaarsada, leanna waxay leeyihiin yani waxaa la yidhaahdaa shay kasta kulligii oo shalay kuu bannaanaa markaa kabacdina lagaa xarimay limuujibin, shay keeno in lagaa xarimaahi yani dartii lagaaga reebay oo lagaa xarimay, uma haddana lagu amro, amarkaas waxay leeyihiin waxa weeye yani waa amru jawaaz waaye, amru wujuub ma ahanay leeyihiin, waajib maaha, waa shay jaa-is. Masalan waxaa kuu banaanayd intaadan xarmanin ka hor inaad ugaarsato, waa kuu banaanayd soo ma? Qofka inuu ugaarsado ugaarta bariga waa kuu bannaan tahay, laakiin markaad xarmato xajka baa lagaa reebay ama cumro xarmato. Marka shay waxaa jiro kaa reebay sababtiisa lagaaga joojiyey ugaarsigii. Haddii shaygii ou dhammaado amarka markaa lagu siiyaa lagu yidhaahdaa fastaaduu, waa ibaaxadii unbay u noqonaysaa maaragtay, ee maahan waajib ma aha. Sida masalan salaadoo kaleeto waxaa la yidhi: fa idaa qadaytum asalaata fantashiruu fi lardi baa la yidhi. Salaada intaanan gelin ka hor qofka waxaa la rabaa intishaar fi lardi, inuu shaqaysto oo xamaasho oo risqiisa raadsado waa la doonaya, waa mubaaxay kuu tahay, kuu bannaan tahay, waa jaa'is wey. Laakiin markaa salaada gasho wax shaqaa ma jirta, shaqadii o dhan waa soo xirtay, salaad baabad gashayba, salaadaana kaa reebtay, camal tijaare iyo midna kuma jirto mar haddaad salaad ku jirto. Salaada markay kuu dhammaato waxaa la yidhi fantashiruu fi lardi, waa amar soomaa? Amarkaas marka waajib ma ahane, waa iska jaa'is wey. Shalow kuu banaanaa lagaa reebay licaaridin, haddana waa laguu baneeyey. Marka saasoo kale unbay la mid tahay, nusuus aad u badan bayna leedahay weeyaan. Walaa yajrimanakum yuusan idinku xambaarin shana'aanu qawmin, dad caroonshihii aad u carooteen yuusan idinku xambaarin. Shana'aanu qawmin, yani walaa yajrimanakum, yani jurmiga hadda laa yaxmilanakum aa loo jeedaa, laa yaxmilanakum ayaa loo jeeda. Masalan waa luga carabiya wey, Cabdullahi bn Cabbaas iyo Qataade iyo saas ku fasiraan, laa yaxmilanakum ay ku fasirayaan. Waxaa la yidhaahdaa jaramanii fulanu baa dhihi, hebel Ayaa maaragtay igu xambaaray calaa an sanactu kada, yani xamalanii fulan calaa an sanactu kada, hebel baa igu xambaaray inaan sidaa sameeyo, waa igu maaragtay hebel baa igu khasbay, taasoo kale weeyaan. Marka yaysan idinku xambaarin shana'aanu qawmin, qoom carabi. Marka waa masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi yaa la yidhahdaa. Shana'aanu qawmin waa laisku idaafeeyey, marka waa masdar oo maaragtay mafcuulkiisi loo idaafeeyey weeyaan. Shana'aanu qawmin, dad caroonshihii aad u caroonaysaan, waa mushrikiintii wey, carada aad u qabtaan iyo cadaawadda aad u qabtaan darteed, an saduukum, inay idin jeediyeen, can ilmasjid alxaraami, Masjid al-Xaraam inay idinka jeediyeen waagi Xudaybiya aad joogteen, yani sanadkii yani uu nabiga soo cumraysanayay ay mushrikiinta hor istaagi jireen wey, waktigaas oo meesha Xudaybiyadana lagu joojiyey, yani inay idinka joojiyeen oy idiin diideen Baytullahi alxaraam daraaddeed, caradii aad u carooteen iyaysan idinku xambaarin an tactaduu, inaad xadgudubtaan oo aad gaaladii waxaysan ahayn iyo dembi aysan lahayn aad kula dhaqantaan, ictidaa inaad ku samaysaan, shay aan xalaal idin ahayn inaad ku samaysaan, yaysan idinku xambaarin oo Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Aayaddan waxay ka mid tahay yani waxyaalaha islaamka cadaaladiisa waxyaalaha tusinayay ka mid tahay. Mushrikiinta nabiyullaahi Moxamed oo u socdo cumro oon dan kale lahayn iyo asxaabtiisii oo 1400 oo nin gaarayo ay soo baxeen, markaas waxay u joojiyeen meesha Xudaybiya la yidhahdo, waxay ku khasbeen halkaa inay hadyigooda ku gowracaan, dabadeetana ay Madiino ku laabtaan. Nebigana waa ka yeelay salawaatu llahi wasalaamu calayh. Muslimiintu way ka caroodeen caradaasa. Marka waxaa la leeyahay haddii maanta idinka aad guulaysateen ood Baytullahi alxaraam gacanta ku haysaan, maadaama shalay ay idiin diideen, yacni ictidaa hadda ha ku samayninina, ha ku xadgudbinina, waxaan idiin banaanayn marna ha ku samayninina weeyaan. Marka shana'aanu qawmin waa la akriyaa oo labada maarata nuunka hore waa la fatxiyaa waana la reebaa. Shan aanu qawmin waa laba luqo oo jirta wey, qiraa'aadka sabcadana ka mid ah weeyaan. Shan aanu iyo yani shana'aan labadaba waa la yidhahdaa wey, leanna Ibnu Caamir baa akrinaya shan aanu qawmin oo akriya, nuunka hore oo reebaya, quraada inteeda kalena shana'aanu labada fatxa bay akrinayaan weeyaan. Ansaduukumtaan waxa weeye yani fatxada ansaduukum waa qira'at aljumhuur, hamzada in la kordhigo oo marka ansaduukum mafcuulu liajliha ka dhigeen, liajli ansaduukum, inay idin joojiyeen oo idinka reebeen inaad xaramka timaadaan, yani can almasjid alxaraami bay idinka reebeen, taa waa la yidhaahdaa. Qiraa'o kalaa jirta oo maaragtay Abu Camar iyo maaragtay Ibnu Kathiir ay akrinayaan, qira'a Abu Camar Ibnu Kathiir ay akrinayaan oo hamzada lahoos dhigaa, oo waxa weeyaan walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin in saduukum can almasjid alxaraami, sidaasay akrinayaan. Marka inta waa shardiya la yidhaahdaa markaasoo kale, oo yani culamada qaarna way diidaan haddii in saduukum la yidhaahdo way radiyaan, laakiin qiraa'adan waa qiraa'a mutawaatira oo quraadii yani qiraa'aadka maarata mutawaatirka ka mid ah oo uu akrinaya Abu Camar iyo maarata Ibnu Kathiir ay akhriyaan weeyaan. Marka yani waxaa loo jeedaa qiraa'adan waa qiraa'a mutawaatire, macnaheeda markay culammada tawjiihinayaan waxa weeye walaa yajrimanakum, yuusan idinku xambaarin muslimiintiyey, shana'aanu qawmin, dad caradood, in saduukum, hadday idin jeediyaan. Yani waxaa loo jeedaa calaa sabiili alfardi waltaqdiir, haddayba idin jeediyaan wey, haddiiba ay dhacdo inay idinka jeediyaan can ilmasjid alxaraami, Masjid al-Xaraam inay idinka jeediyaan haddayba dhacdo, yani yuusan caradiina idinku xambaarin aad u qabteen gaaladaasi an tactaduu, inaad xadgudubtaan, wax soodintiina inaad tallaabtaanoo waxaan la idiin banaanayn inaad la timaadaan, yani yaysan idinku xambaarin weeyaan. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Marka labada qiraa'aba laba qiraa'o mutawaatira wey. Watacaawanuu, isku kaalmeeya, cala albiri, samafalka iskugu kaalmeeya, yani iskugu kaalmeeya, wataqwa, alla kabaqidana iskugu kaalmeeya. Marka atacaawun cala albiri waltaqwa ayaa la rabaa. Waxaa loo jeedaa yani Allah dadka mu'miniinta wuxuu farayaa inay khayrka iskugu kaalmeeyaan, wanaagga iyo alla kacabsiga in laiskugu kaalmeeya ayuu farayaa. Markaasna aakhirkana wuxuu reebi doonaa alism walcudwaan in laiskugu kaalmeeya buu Ilaahay aayadda qaybteeda dambena uu ku reebaya weeyaan. Marka maxaa la yidhaahdaa albiru? Maxaa loo jeedaa? Yani maxaa loo jeedaa albir? Maxaa la yidhaahdaa?
Culummada macaani dhowray ku sheegaan, laakiin biri waxaa la yidhaahdaa wax alla wixii uu ku rumoobayo, kullu amrin yasduqu calayhi anahu min albiri waltaqwa kaa'inan ma kaana, wuxuu doonaba ha noqdo, wax alla wixii samafal uu ku rumoobo o dhan ayaa biri la yidhaahdaa weeyaan. Albiru waltaqwa inkastoo culummada qaar ay kala farqiyaan, qaar ay isku mid ka dhigaan, qaar way kala farqinayaan. Waxay leeyihiin biriga waxaa la yidhahdaa mutaabacatu lamri, wixii lagu faray ood saraacdo ood la timaado. Taqwadana waxaa la yidhaha mujaanabatu nahyi, wixii lagaa reebay ood ka fogaato oodan samaynin, taa baa la yidhahdaa. Qaar culummada ka mida waxay leeyihiin albiru waltaqwa waa laba lafdi oo isku macno ah, laakiin kurira lita'kiid, in la xoojiyo la adkeeyo unbaa loo soo celceliyey, wax kale ma ahan bay leeyihiin. Albiru waltaqwa yacni in la iskugu kaalmeeyo ayaa la rabaa. Walaa tacaawanu, ha iskugu kaalmaynina haddaa mu'miniintii tihiin, cala alismi waalcudwaani, cala alismi dembi iyo walcudwaani xadgudub, cadowtinimo oo xadgudub ah ha iskugu kaalmaynina wey. Marka yani alismu hadda waxaa loo jeedaa bay leeyihiin, waxaa loo jeedaa tarku maa amara allahu bificlihi, wuxuu rabbi faray samaynteeda oo laga tagaa waa ismi baa la yidhaahdaa. Cudwaankana waa mujaawazatu maa xadda allahu fii diinikum, wax alla wuxuu ilaahay diintan ku xadeeyey sohdinta u yeelay oo la tallaabo ayaa cudwaanka loo jeedaa, taasoo kale. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam albiru walismu wuu noo fasiray. Albiru walismu waxaa la yidhahdaa wuu noo fasiray xadiidkii imaam Muslim fii saxiixi uu ku warinaayo, xadiidu yani Nawaas ibni Samcaan ayuu wuxuu leeyahay, Nawaas baa wuxuu yidhi: sa'altu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam can albiri walismi. Nabigan waxaan weydiiyey waxa la yidhahdo biriga samafalka iyo waxa la yidhaahdo maaragtay ismiga waa maxay baan weydiiyey. Markaasuu nabigu yidhi: albiru xusnu lkhuluq walismu ma xaaka fii nafsik wakarihta an yatalica calayhi annaasu. Biriga waxaa la yidhahdaa buu yidhi dabeecadda wanaagsan, waxa wanaagsan, xusnu lkhuluq, dabci wanaagsan wey. Ismigana waxa naftaada maaragtay ku laablaabto, qalbigaada ku laablaabto oo dadku inay kugu arkaan aad diidan tahay ayaa ismigana loo jeedaa buu odhanaya wey. Marka atacaawun cala albiri waltaqwa dadka muslimiinta sidaasaa la rabaa, inaanan xumaanta la iskugu kaalmaynin, khayrka la iskugu kaalmeeyo. Yani atacaawun cala albiri waltaqwa, alla kacabsiga la iskugu kaalmeeya. Yani qof muslim oo la dilaayo dhiiggiisa inaa ugu kaalmaysa ma aha. Xoolaha qof muslim oo la dhacayo ha ugu kaalmayni. Ma ujeedaa? Wixii khayr ahoo wanaag ahoo ummadda wax tarayo ugu kaalmee. Atacaawun cala albiri waltaqwa, yani markuu Sheikh lislaam Ibnu Taymiya markuu ka warramayo fi siyaasa sharciya, kitaabkiisa yani siyaasa sharciya fi islaax araaci waraciya kitaabka la yidhahdo, wuxuu leeyahay: faina tacaawuna noocaani, tacaawunku waa laba nooc wey. Nooc waxaa la yidhahdaa cala albiri waltaqwa, jihaadkoo laiskugu kaalmeeyo, iqaamat alxuduud oo laiskugu kaalmeeyo, xuquuqda dadka oo loo oofiyo laiskugu kaalmeeyo, dadka mustaxiqiinta waxoodii la gaarsiiyo la siiyo, wax alla wuxuu ilaahay amray oo la waxeeyo ayadoo khashye ilaahay iyo wax cabsi ilaahay ay la jirto, taasaa la yidhahdaa. Ismiguna waxaa la yidhahdaa buu yidhi tacaawunka labaadna waa cala alismi waalcudwaan, yacni dhiig macsuum ahoo la reebay daadintii in maaragtay dad laiskugu kaalmeeyo, xoolo macsuum oo la ilaaliyey oo la ogolayn in la qaato xaqdarro lagu qaato, dad aanan mutaysanin in la garaaco garaacidoodoo laiskugu kaalmeeyo, wixii la mid ahoo shareecadu xarimtay laiskugu kaalmeeyana alism walcudwaan buu noqonaya weyan. Marka watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Tacaawunka hadda ay maarata ururada hadda islaamiga ay samaystaan oo yidhahdaan waa tacaawun, lama yidhaha tacaawun ikhwaanana, yani ka tacaawun ma waxay kuleeyihiin kan koox buu samaysanayaa, horjoogo u samaynay, kan horjoogo kale uu samaysanay, koox 10 kooxaada muslimiinta laga dhex samayna. Markaasaa koox walba markii tiraahdo war waxaan muslimiinta in la kala tafaruq baa la yidhahdaa ee ka joog, ma ilaahay wuxuu yidhi watacaawanu cala albiri wataqwa, oo hadda muslimkii waaba kala geynaysaay, boqolaal firqaad u samaynaysaa, ayaa kuu baneeyey. Waa tacaawun cala alismi walcudwaan wa laanna muslimka ilaahay inta uu nusuusta qur'aanka ku faray wadajirka muslimiinta ayaa wax walba ka weyn. Inta aayaadka aad u tiro badan yihiin nusuusta tilmaamaysa oo axaadiistaana lama xisaabin karo in muslimiintu ay mid noqdaan oo aan la tafaraaruq iyo kala tag iyo kooxo kooxo iyo xisbi xisbi iyo inaan loo samaynin. Aktar min maran aayado badanaan kaga soo hadalnay, muniibiina ilayhi wattaquuhu walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wakanuu shiica kullu xisbin bima ladayhim farixun ina aladiina faraquu diinahum wakanuu shiican lasta minhum fi shay.
Yani mujeeda sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi nuuxan waladii awxaynaa ilayka wama wasaynaa bihi Ibrahima wamuusa waciisa an aqiimu diina walaa tatafaraquu fiihi. Tafaruqa Ilahay waa reeba. Marka tafaraaruqii muslimiinta lagu kala geynay oo laisku nacayay oo qolaba qolada kale xastaysay inaad tidhaahdo waa tacaawun, waa taxriifu nusuus way nusuusta oo macnaheed dabagedisa weeyaan. Marka taasna ma noqon karto weeyaan. Wixii albir wataqwa in laiskugu kaalmeeyaa la rabaa. Alismu walcudwaan wixii taqaatuc iyo tadaabur muslimiinta u keenayo inaan laiskugu kaalmaynin baa la doonaya weeyaan. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, ina Allaha alle shadiid alciqaabi, ciqaabkiisa miduu adag yahay weeye. Marka iska ilaaliya Allah ciqaabkiisa weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.